Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Mareykanka ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Wararku waxay sheegayaan in baabuurka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey Al-Shabaab ay la eegteen saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle, islamarkaana qaraxaas uu haleelay mid ka mid ah albaabada laga galo saldhigga. Dadka deegaanka waxay sheegeen in qaraxa kadib ay maqleen rasaas xooggan oo ay iswadaarsadeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida ee halkaasi ku sugan, iyo sidoo kale dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday. Baledogle waxaa ku sugan ciidamo Mareykan oo tababar siiya ciidamada Soomaaliya ee ku sugan halkaasi, waxaana inta badanba halkaasi ka howlgala ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danaba. Al-Shabaab waxa ay sheegteen qaraxa gaariga kadib in xubno ka tirsan ururkooda ay gudaha u galeen saldhigga ciidamada Mareykanka, islamarkaana halkaasi ilaa iyo xilligan ay ka wadaan dagaal ka dhan ah ciidamada Mareykanka. Waxa ay sidoo kale sheegeen war ay soo saareen Al-Shabaab inay dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in qaraxa kadib dagaalyahanadii hubeysnaa ee kusoo qaaday weerarka saldhigga ciidamada Mareykanka ee Baledogle ay toogteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ilaalada ka hayay saldhigga, islamarkaana hadda xaaladdu ay degan tahay. Weli si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa iyo weerarka tooska ah ee Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhigga ugu weyn ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ee ku yaala deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xilligan halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ka baxeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saldhigga ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee lagu magacaabo Africom oo ku aadan weerarka lagu qaaday saldhiggaasi. Al-Shabaab ayaa bilooyinka ugu dambeeyey waxay laba jibaareen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda, sidoo kalena halkaasi ay ka wateen gaadiid dagaal.